Waa ruqsaynayna. Waxaan rabnaa Ilaahay umay 100 askari noo soo harta, 100 askari oo nadiifahaan rabnaa, oo sharaf lahaan rabnaa, oo sharaftii ciidanka muujinaysaan rabnaa. Waxa gabdhahan inta ay ka akrinayaan niman muujinayaanaan rabnaa. Yah, ninaan intaasba ogeyn askari inuu noo noqdo ma rabno. Inta aan joogno berrita qof kalaa imaan doona. Intaan maanta joogno aan wax toosino, tanaa ballanku yahay askarinimada. Calaqaad cabtay, shaqadii aad diiday, amar aad diiday, waa lagu rusqay. Naagaa qabtaa, ilmaa kuu joogo. Yah, islaantaada ogow, islaam bay deris la tahay oo la degan tahay oo askari qabo asluubta ah. Maqaayadii yarta ahayd markay soo dhacdo, nin walba taleefonkiis ay ku soo dhacdo oo islaanta deriskaaga ah, yaa intay labadeedii 100 usoo dhacdo ay suuqa la aado, ay ma garanaysa soo adeeganaysa, taadana ay meesha fadhida. Dhibka adaa keenay, ku xisaabtan, adaa keenay dhibka oo waxay suuq la aadaba ayna haynin. Waxaad iskala hor imaanaysaan adigii iyo ilmihii iyo ayadii, habaaraad iskala hor imaanaysaan. Ya tanna ku xisaabtan oo ka feker. Waa alkulista ninkaan la hadlayo, waa ninkii timaha lahaa oo ninkaan la hadlayo. Ya waxaas waaye waxaan kala hadlayna macnaha aan ilmahaaga iyo naagtaada ku habaarin. 200 ilaali, adna sharaftaada ilaali, dowladnimada iyo nidaamka ciidankana ilaali. Askari fiican oo labisan oo dareyskii loogu talagalay ku labisan oo muuqda ummadda markay aragto, nooc kastaba ha ahaado, asluub walaa ciidan walaa military walaa boliis, markay arkaan dadku waa ku farxayaan oon dhibaataynayninoo duqdi waddada goynaysa tartiib goysiinayo eedda inta mar. Maxaa loo baahan yahay? Shacabku waxay ku farxayaan inaan qabanno wax gaara iyo wax guud, taasna waa nagala rabaa si ciidanka loogu farxa. Haddii ciidanka laga naxa dhibaatadeeday leedahay. War ciidannimada sidaa ma ogolo, adna sharaf kuuma aha. Berrina fagaaro kalaa tegaysa oon asluubta ahayn, meel kalaa lagu geynaya, qaranka ku geyn doonaa. War kan intee ka yimidaa lagu leeyahy, intay gooro goor tahay garoonkaan ibow imow ha lagu baro, wax dhib badan ma aha. Adduunyada dhanba gaali islaam xashiish mamnuuc buu ka yahay. War annagii ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oon waddada la taagannahay calaq, yaa ciidan waayana nala leeyahay. Canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiya nyaanyada laga qaaday, in inta mishaar lagaaga dhigay ciidanna aada noqotid, waa fahamteena umalayna, calaqna aada cabtid, amarna aadan qaadan oo xashiishaysta aada noqotid, ciidankana aad ka mid noqotana ma suuroobeysa. Taasna waa dhaafin, looma fadhiyo in la helo. Laba beri gudaheeda 32 qof oo xashiishaysta ha rusqayn, aniga gacanteedaan ku feermay, iridaa laga saara. Fadhiyada dhiman oo alkulistihii aan keenin oo inku dhiman, war Ilaahay aan inku dhaariyay waddanka aanan qayaanina, keena, keena.